Qalbiyada dadka lama khasbi karo. Annagu qori kumaanaan qaban, maanaan toojargarayn, maanaan toojargarayn, qorina kumaanaan qaban, manaanaan laaluushin. Doonista dadka, doonista bulshada ayaa sidana oo aan waxaa soo dabar go'ay labada wiga u dambeeyana si wanaagsan u dhammaan doona siyaasaddii Kulmiye ee Muuse Biixi hoggaaminayey ee ku dhisnayd siyaasad, yacni ku dhisnayd brobagando ama muuqaal beeneed. Waxaan soo dhowaynayaa Meeyer Suldaan, meyer ku-xigeenka oo fasax ku maqnaa ayaa ama fasax ku maqnaa ayaan soo dhowaynayaa. Dhammaan marti sharafta halkan joogta oo ay ugu mudan yihiin meeyer ku-xigeenka iyo madaxda kale ee Waddani, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kala duwan, haweenweynaha iyo dhallinyarada. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan soo dhowaynayaa Meeyer Suldaan, meyer ku-xigeenka oo fasax ku maqnaa ayaa ama fasax ku maqnaa ayaan soo dhowaynayaa. Xisbigan uu ka soo baxay waanu u maqnaa, waananu ku soo dhowaynaa mar labaad. Aad iyo aad iyo aadna waa ugu mahadsan yahay. Intii moodaysa inuu naga maqnaana waxaan u sheegayaa inuu noo maqnaa, inuu noo maqnaa ayaan u sheegayaa. Annaguna aanu ogeyn waxa uu ku maqan yahay, kana oggolaanay maanto ay maalinteedii tahay inaynu caddiyo mowqifkiisa, aanu la soconno oo markii ay ku habboonaatay inuu taageeray u sheego oo bulshada u shaqaynaya reer Burco u sheego oo bulshada reer Somaliland u caddeeyo. Waxaanay caddaynaysaa qofka inaanay ka celin mabdiyin wuxuu aaminsan yahay culayska la saaraa inaanu ka celin ayay caddayn u tahay, inaanay waxba kordhin dadka in la toojargareeyaa, inaanay waxba kordhin in ra'yiga qofka lagu khasbo waxaanu aaminsanayn oo aragtidiisa ka soo horjeeda oo aanay qiimo lahayn oo raad ka tegin ayay caddaynaysaa. Waxaan caawa waxaa soo dabar go'ay labada wiga u dambeeyana si wanaagsan u dhammaan doona siyaasaddii Kulmiye ee Muuse Biixi hoggaaminayey ee ku dhisnayd siyaasad, yacni ku dhisnayd brobagando ama muuqaal beeneed. Ma aha uun qolada joogta, qolyo badan baa adeegsada oo xataa mucaarad isku sheega inay muuqaal beeneed ama muuqaal aan jirin inay dadka u muujiyaan oo wax aan markaa xaqiiqo ahayn ay damcaan dadka inay ugu sawiraan inuu wax jira yahay, isagoo qofku aan haysan taageero inuu isu muujiyo inuu taageero haysto, isagoo qofku qof aan la jirin isku kabaya ama waxaan la yidhahdo igu sawirta ay siyaasaddiisu ku dhisan tahay. Waa waxaa keenay in Meeyer Suldaan iyo meeyerka Burco lagu khasbo, lagu toojargareeyo iyagoo xisbiga Waddani ka soo baxay, isla markaana haysta codkii aqlabiyadda ee xildhibaanada, in lagu toojargareeyo in la yidhaahdo Kulmiye gala. Dee waxay un ka dhigan tahay ninkii aa maqasheene gala hudheelka, gala hudheelka ee qoriga ula baxaye hudheelkii la geli waayey ku riday rasaasta ee yidhi gala hudheelka. Marka dee gala hudheelkadii caawa way dhammaatay hawsheedii. Suldaan iyo meeyarkuna way caddeeyeen mowqifkoodii, xisbiga Waddanina wuu soo dhowaynayaa, waanay u maqnaayene kamay maqnayn. Waxaan rajaynayaa siyaasadda cusub ee Waddani horkacayo ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu u yahay murashaxa ee xisbiga Waddani inay insha Allahu tacaala isbeddelka hortiisii tahay, isbeddelka hortiisii inay tahay dhagaxii koobaada la dhigayay isbeddel.
Mustaqbalka ummadda oo ifaya ay noqoto insha Allahu tacaala, isbeddel khayr qaba inay noqoto insha Allahu tacaala, isbeddel horseeda midnimada bulshada reer Somaliland inay noqoto. Waxaana muuqda saadaasha golihii degaanka caawa ma midh baa idinka maqan mise laba ayaa Waddani isugu wada yimi? Midh baan filaya inuu ka maqan yahay ayaa isugu yimi Waddani. Marka golihii degaanku annagu maanaan khasbin, taladiina maanaan qaban weli, annagaan taladii qaban bay caddeeyeen inay isugu yimaadeen oo u soo guureen Waddani. Qalbiyada dadka lama khasbi karo. Annagu qori kumaanaan qaban, maanaan toojargarayn, maanaan toojargarayn, qorina kumaanaan qaban, manaanaan laaluushin. Doonista dadka, doonista bulshada ayaa sidana oo aan la ishortaagi karayn. Doonista shacabka ayaan la ishortaagi karayn. Doonista shacabku way muuqataa Waddani, berrina way soo bandhigi doonaan cududooda. Maalintii codka oo xaqiiqada la taaban doonaana way iman doontaa insha Allahu tacaala. Guul baan u rajaynayaa Somaliland. Allaha guuleeyo Waddani, Allaha guuleeyo Suldaan iyo golaha degaanka iyo beesha halkan joogta Abubakar Axmedna Allaha guuleeyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul insha Allahu, guul insha Allahu, guul insha Allahu. Waa mahadsan.